Aabba Farmaajo, soo dhowow. Aabba Farmaajo, welcome to Muqdisho. Ciidamada Soomaaliyeed haddaan nahay, respect yaa ku haynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aabba Farmaajo, soo dhowow. Aabba Farmaajo, welcome to Muqdisho. Ciidamada Soomaaliyeed haddaan nahay, respect yaa ku haynaa. Madaxweyne Soomaaliyeedaad tahay. Aabba Farmaajo, welcome to Muqdisho. Miisaanka culus iyo meelgaleenta Al-Shabaab way dhammaadeen.
Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo filada ka soo bax, Maxamedow filada ka soo bax. Maxamed ku bixi mayee, lugta inta qabatiin soo jiida ayaad shalay waddooyinka la taagnaydeen. Haddaad ugaas leedihiin, oday leedihiin, imaam leedihiin, caaqil leedihiin, duubab leedihiin, siyaasi leedihiin, abwaan leedihiin, dhallinyaro leedihiin, weriye leedihiin, urur dhallinyaro leedihiin, urur haween leedihiin, Farmaajuhu waa isla kii shalay. Maantana waxaad noola soo istaagteen qaar isla adinkii shalaya idinka mid ah. Farmaajo filada soo gal, Farmaajo filada soo gal, Farmaajo filada soo gal. Marna waa la leefleefaa, marna waxa weye duulahay ku runay waa la caaya. War annaga aqliyaddeena yartaa kuma ciyaari kartaan. Farmaajo wixii uu shalay ahaa ayuu maanta yahay, isma bedelin, waa isla asagii. Waxa isbedbedelaya oo waxa weye de marna qolofta korkoodu ay fuulayso, marna saliidda ismarinaya, marna jilifta korka saaranaya, marna joxorta la soo baxaya, marna qaanjeerta leh, marna isqurxinaya, waa adinkii. Waxa isbedbedelaya waa adinkii. Farmaajo isma bedelin, kii shalay uu ahaa ayuu yahay. Ina Cabdishakuuruu weeraray, 17uu ka laayey, waxa weeye qarxi soobuu ka dambeeyey, wariyaal badanoo daraadiis loo dilay, xildhibaanaa la shirqoolay, Qalbi Dhagaxuu dhiibay, Ikraan Tahliil uu dilay, waxa weye de khasaaro ba'anuu geystay, madaxweyneyaalu eelaboorka ka celiyey, meel hebluu weeraray, Axmed Madoobe weeraray, Daniyuu qoorsagaaryo ku qabtay, halkaasuu uu kala gooyey. Waxaasoo dhan dee wixii aad daldalayseen weli waa sidoodii. Maxaa isbedelay dee? Noo sheega. Waryaa, annaga waxa weye dee lax dhishii ka nooma saari kartaan, nagumana ciyaari kartaan. Annagu wax walba saasaa u soo taagnay. Dukumentiyaasha aad ka qornaa weli noo qoran. Rikoor ayaa noo yaalla meeshaan, rikoor adinku aad samayseen, kii aad samayseenna laydkula xisaabtamayaa. Ma garateen horta? Ma garateen? Maalin walba annaga qalbiyaddeenna iyo maskaxdeenna kuma ciyaari kartaan adinkoo cunno raadinaya, meel waxayd ka soo galaan raadinaya, albaabadii kale laydka soo xirtay. Albaab markuu soo xirmo, albaabkii kalaa soo furaysa. Haa, naguma ciyaari kar. Siyaasaddu saama hore ah. Siyaasaddu waxay u baahan tahay saaxiib, mabda, qadiyad. Waxa weye dee waxay u baahan tahay raganimo, dadnimo, didaal, karti, waxa weye adkaysi, samir ay u baahan tahay. Farmaajo deertaan filada ka soo baxaba la yidhahda, laakiin ragaa la socda, kuwaa weli sidooda ula socda. Haba kala tagtageenoo Fahad iyo rag badan ha ka hareen, laakiin kuwaa ku dambeeya. Xasan Sheekh kuwaa ilaa weligiis la socday, haba kala harhareenoo qolaba meel ha ku harto, laakiin dad waxaa jira isla dhinta. Adinku marka kuwiinaan dhexe oo iska daba wareegayo, maalinba mowqifkooda beddelaya, oo maalin Farmaajo soo fuulaya, maalina Xasan Sheekh soo fuulaya, maalina Sheekh Shariif soo fuulaya, maalinba meel ka soo ordaya, adeero annaga hana wereerinina, maskaxdana hanaga cuninina. Waddanka uma rabnaba buuqba annagu. Haddee say kula tahay see idin yeela, waddanka buuq uma rabno, qarracna uma rabno. Ma garateen? San waxaana uma rabno. Qof walba waa lasoo tijaabiyey. War annagu ma aqligaan la adna. Xasan Cali Khayre waa soo aragnay, Sheekh Shariif waa la arkay, Farmaajo waa la arkay, yaa kaloo la arag. Ragga weliba waa u cudurdaaraya aan weli la tijaabino, in Cabdishakuuri ay ka mid yihiinoo oo weli ku sarila waa u cudurdaaraya. Ma garateen? Rooblo waa la soo arkay. Ma garateen? Xasan Sheekh horena waa loo soo arkay, mar labaad waa doorateen, isagiyaa jooga. Ma garateen?
Hadeenu gocalana markaas waxaan dambe dhagaheenuna uma dul qaadan karaan. Buuqna ma rabno, qayladhaanna ma rabno. Sheekadii wax lagu heli jirana waxba lagu heli maayo. Meel naga fadhiista, naga fadhiista meel. Haa, ama marna qabiileeya, mar Hawiye dhaha, mar Daarood dhaha, marba subag mariya, marba meel la orda. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa ilbaxnaa kuri inaan nala ku ciyaarayn. Dad wax badanoo fahansanna waa nahay. Waddanka in hal nin iska haystaaba haddeer inaan waxa weye dee aan go'aansanaaba nahaydaba. Nuu kala wadsha waraa, anaa nagu ciyaari kartiin. Nuu kala wadsha niyo, nuu kala wadsha nabadayniyo.
Abgaal waa guureen, Farmaajay u tageen. Allah igu ogo, Farmaajay u tageen, waa ku daba faylan. Khalaas, inta annagu islayn lahayn, xabad isu qaadan lahayn, isbaabi'in lahayn, cuqdad isu qaadi lahayn, kala irdhoobi lahayn, balaayo ku kala qaadan lahayn, war Farmaajina hogaami bay dheheen. Abgaal waa ku daba biireen. Habar Gidir baa gudo. Habar Gidirna waa horay ku faafta haddii la ayaaba xukunka haystaba. Habar Gidir waa soo caqli celisay. Habar Gidir marka waxaa laga dhadhacsiin waayey sidii Khayre oo kale, sidii Mursoo loogu cayaaro oo kale in loogu cayaaro waa diideen. Waxay dhaheen: war Khayre oo naga karti badnaa, oo naga galgal badnaa, oo afka naga yaqaanay, oo Yurub iyo America naga yaqaanay, babababababa khayaanu la yimid. Waa abu sabca daqaa'iq, waa eber dukun daakun haddii laga gudmaayo.
Farmaajo, Farmaajo. Xalay waxaan arkayay ninkii Dabcasar ahaay oo qabiil laxdaroonayo oo ooynayo, "Farmaajo ii geeya" ku hayo. Waan ognahay qofka Soomaaliga wuxuu doona ha ahaado, shiikh, brofesor, macallin, hooyo, aabbo, wuxuu doona ha ahaado, diintiisa koowaad ya waa qabiil. Waxay ku tusaysaa marka qofka yacni waddankao dhan wuxuu ka jecel yahay hal qof. Aayad Qur'aan waxay leedahay: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalix wa qaala inanii min almuslimiin." Yacni qofka hadduuba ku dhaho yaa ka wanaagsan, macnaha qof dhahay Islaam baan ahay, maba ahanba macnaha kana qabiilkan waa isku kakeen, nobody knows. Marka meeshaan ujeedaa idin sheegaa, intiina badan waxaadan fahansaneenaan fahansanay aniga. Waddankan 100 Farmaajo haddii loo doorto xataa, ama 100 Xasan Sheekh Maxamuud, ama qofka loogu jecelyahay Soomaaliya maanta, sow ma ahan? Tusaale ahaan uu soo qaado Sheekh Mustafa Haruun, haddii la doorto xitaa ya dadaa qabiil ugu soo horjeesanay, waxay dhahay ii door waay kan. Marka dada waxay dhahayaan kale shacabku waa in la mideeya. Adduunka shacab waddan midaysan ma jiro. Galbeedka haddaad tegtid waa laisneceb yahay, Africa haddaad tegtid qabiil qabiila laisku haystaa. Laakiin waddamada dhisan maxay ku dhisan yihiin mataqaanaa? Legislation ayay ku dhisan yihiin. Legislationkaasna waa inuu helaa qof aabihiis iyo hooyadiis markay ku xadgudbaan xitaa qabanayo, sharciga soo saarayo, dhahayo "I don't care." Haddaana intaas la helin wax hagaagaya male. Fiiri hadda UK oo kaleeto, for example ka soo qaado, ama Swedenka, ama haddii dadka hogaaminaya, mise Maraykankaba amase Canadaba iskale, dadka leaderada hadday caawa dhintaan, nobody cares, sidooda they function. Ma fahanteen? Xitaa mukulaal haddii miiskaas kursigaas la geeyo, waddanka wuu shaqaynayaa. Waxay ku tusaysaa marka muhiimadda qofka ma ahan, waa sharciga. Anaga laakiin Soomaali haddaan nahay, nobody cares sharciga, nobody cares maxaa lahay ummadda Soomaaliyeed, nobody cares waddanka Soomaaliyeed. Everybody cares about his qabiil. Waana meeshana laga haysto. Ma fahanteen? Shiiqayaa wuxuu u sajuudoyaa oo uu ku hayaa, yacni shaksi horaa loo soo arkay, two times uu soo maray, wuxuu soo kordhiyey Ilaahay abuurtay ma jirto. Ani ma dhahay asaga uu xun yahay, laakiin waxaan ku hayaa, ama Xasan Sheekh baa xun ma dhahay, waddankiiba male wax ay ku hogaamiyaan male. You understand? Dadkii wax xitaa qofka mathalan waad aragteen Soomaaliya, qof baa qof dilaayo, nobody cares. Maxaa lahay, wax walbaa laisku haystaa. Ma fahanteen? Sharci kala qabanaya male.